U codeey Soomaalinimo. Haddii aad joogto Yurub, si gaar ah haddii aad joogto dalka Sweden, waxaad haysataa, walaal, fursaddii ugu dambeysay ee aad codkaada ku siiso walaalka Soomaaliyeed ee codka Soomaali oo dhan ay u qalmaan in la siiyo, Cabdulaahi Xasan, oo ka mid noqon doona ama u taagan inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaan la wada socnaa in inteena badan aan og isha ku hayno doorashada baarlamaanka Midowga Yurub ee xubnaha baarlamaanka laga soo xulayo inta badan dalalka Yurub ama guud ahaanba dalalka Yurub. Sweden waxaa ka sharaxan oo xisbiga Dimuqraatiga ee dalkaasi u sharaxan ama musharaxiinta baarlamaanka uga mid noqonaya Midowga Yurub waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xasan, #24. Nin qof kasta ee Soomaali ah ee haysta dhalashada Sweden, dalka Sweden jooga, waa uu codayn karaa. #24 ku coday, codkaada ku dhiibo. Haddii sidoo kale aad haysato dhalashada amaba sharciga guud ee Yurub, aadna joogto Sweden, waxaad fursad u haysataa inaad codkaada ku biiriso oo tagto goobta codbixinta, halkaasi oo codkaada aad ka dhiibato, Yurubna aad masiirkeeda qeyb kaga dhigtid in Soomaalidu ay qeyb ka noqdaan ama qof Soomaali ah uu baarlamaanka Yurub fadhiisto markii ugu horreysay taariikhda. Cabdulaahi Xasan ayaa noqon doona, sida la rajeynayo, qofkii u horreeyay ee Soomaali ah ee haatan loo dooranayo inuu ka mid noqdo baarlamaanka Yurub, islamarkaana baarlamaanka Midowga Yurub fadhiyada guud kasoo muuqan doona. Waxaad ujeedaan sawiradan waa ololaha doorashada socda saacadihii ugu dambeeyey. Cabdulaahi xitaa cadaankii ayaa codaynaya. Xaggee joogaan Soomaalida oo iyagoo looga baahan yahay inay Soomaalinimo iyo islaamnimo ku garab siiyaan? Cabdulaahi mar aan waraystay waxa uu sheegay in uu u taagan yahay qadiyadda in dadka laga tirada badan yahay ama midab sooca, midab takoorka dadka Yurub ku dhaqma inay ka saaraan, isaga iyo dadka kale ee la mid ah ee soo bixin doona. Si gaar ah isaga waxa uu il gaar ah ku eegi doonaa oo codkiisa uu ku biirin doonaa masiirka loo qaadanayo iyo sharciyada Yurub si guud loogu qaadanayo ee saameyn kara caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Yurub. Fadlan u codeey Cabdulaahi Xasan, #24.